Assalaamu calaykum. Sorry, markii koowaad successful ma noqonin, kaamiradii baa iga dantay. Soo dhawaada. Dhulkii waa baraf, banaankii waa qorax, yaa nimca nimca lagu jiraa, maasha Allah. Barafka magaaladeeda idin tusaaya. Horta sheekadayda intaan u guda gelin, soo dhawaada asxaabe. Toosh waayo, waxaa jirtaa hawada waa fiican tahay horta maanta, maasha Allah. Barafka ma ujeedaan? Barafka waa dhalaalayaa. Baabuurkii oo laigu kiciyey. Barafku waa dhalaalayaa magaaladeyda maanta. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo, insha Allah. Waxa aan soo qoray waa ujeedaan. Soo dhawaada. Socdaan rabaa inaan aado gym-aan u socdaa, laakiin intaana gym-ka aadin ka horaan rabaa wax yar inaan idinla hadlo, insha Allah. Qoraxdaa indhaha iga haysa. Baabuurkayga igu celi, barafkaan rabay inaan idin tusee. Haye, ma la isku jeedaa?
Wait, why don't you switch spots with me? I'll take you to the.
Oh, it's okay. Waa lagu maqlooyaa. Okay, ii kici baabuurka. Daaqadan naga fur. Kulaylna waa jiraa, dhulkana baraf ayaa lama ka hesheen. Yaa haye. I can focus haddaan drive garaynayo inaan hadlo waayo markaas kadib Waa nala maqlayaa sheekadeena.
I'll drive it.
I know you can drive, laakiin inaan focus gareeyaan rabaa wax yar inaan hadlo. Assalaamu calaykum. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Ciwaankayga waxaan kasoo dhigay maanta ilmaheena maxay ka og yihiin dhibaatada Soomaaliya ka socda. Haddeertaan waa ujeedaan hashtagska iyo waxyaabaha socda oo Soomaaliya maaragtay la rabo in lagu caawiyo dad badan oo caana Hollywood aan dhehe haddeertaan Soomaaliya ka hadlaya, #TurkeyAirline iyo waxyaabahaas oo dhan aa socdo. Marka ilmihii qaar hadda waxaa moodaa inay hurdada ka kaceen. Abaartan xoogaa hadda waa socotay labadii sano ugu dambeysaba aan dhehe, haddeertaan saddexdan bilood ugu dambeysa aada looga hadlayaa oo Soomaali miidiyadii Soomaalida iyo dadkii oo dhan iyo wadaadadii ay ka hadlayaan. Laakiin abaartan hadda labadii sano ugu dambeysay waa socotay. Marka waxaa muhiima aan rabaa inaan maaragtay aan naftayda iyo tiinaba aan xasuusiyo, insha Allah. Waxaa waaye, ilmaheena maxaa uga sheegnaa? Maxay ka ogyihiin? Meeshaana frinjeerada cunto iska buuxaan. Yaa hooyo, there is nothing to eat. Waa iska taqaanaa, waa isla garan karnaa. Dadkeena qorbaa jooga waa naqaanaa sheekadaas, samaha? Yaa gurigii oo frinjeerkii cunto buuxdo, hooyo, there is nothing to eat, waa naqaanaa. Marka ilmaha haddoo kaleeto aaday muhiim u tahay. Soomaaliya waxaa ka jira maaragtay sawiradaas Facebook iyo meelaha lagu soo share garayo, dadka say u dhibaataysan yihiin. Ilmaha haddaan hadda loo sheegin waxa jira, waxaa waaye now or never. Ilmahaaga u sheeg, maaragtay, ilaa iyo 4 jir wixii ka weyn inay ogaadaan ay xaq u leeyihiin waxa Soomaaliya ka socda. Maxaa yeelay haddaa u sheegtid, waxaa dhacaysa in maaragtay ay Ilaahay ku xamdiyaan, ay bartaan sida Ilaahay loogu xamdiyo ayagoo da'yara, inay bartaan sida Ilaahay loogu xamdiyo oo maaragtay ay ogaadaan nimcada Ilaahay uu siiyey. Qofka hadduu haysto maaragtay saddex waqti uu wax cuni karo, caafimaadna Ilaahay siiyey, nimco weyn waay, wax kale uma baahnid. Hebel shoes kaba saasa watay iyo heblaaya maaragtay xijaab noocaasa wadatay iyo waxaasoo dhan waxaa waaye been been. Iga dami baabuurka, malay maqlaayo? Anaa cod yaraa walba. Malay maqlaaya? Malay maqlaa qaraabo? Okay, maasha Allah, beautiful waay maanta banaankeena. Haye, haddaa ay maqashaan like kusoo dadaala, waa idiin jeedaa, maasha Allah. Yaa artiga marka muhiimadda waxaa waaye hooyooyin badana page-kayga ku xiran, aniga iyo idinkaba inaan idin xasuusiyaan rabaa ilmaheena inaan maaragtay aan xasuusino. Shanqartaada ma iga yaray, saaxiibe? Ani layma maqlo, moogtahay. Ma kugu qabtaa? No. Kaasaa Maryan, Maryana ila saaran. Maryan, meeqaa donate garayna? Hooyo, horta soo hadal bal. Hooyo, Ilaahay ka cabsi, soo hadal. Shalay wataa dhays lacagaan donate garayna, waa shaqaysaay. $100 sama dhiibaysid? Wallaahi hooyo, you should, because you know why? Dadku waa dhibaataysan yihiin, waa og tahay. I'm sorry on the spot aan ku geliyo, laakiin ya wallaahi $100ka inaa iska keentid waaye. Soomaaliya madaxda dhan lacag ay aruurinayaan, waa inaan donate garanaa oo lagu soo duceynaa. Okay, uguma talagelin, laakiinse why not? Ilmaha ka hadlooyahay.
I don't tell people how much. It's so good to tell people.
Waa run, sadaqada bixinaysa lama sheego, sax waaye, laakiinse way fiican tahay haddoo kaleeto. Maxaa dhacay dheh? You encourage others to maaragta inay lacag dhiibaan, so that's good. Marmaray fiican tahay sadaqada, laakiin ma fiicno. Waa runta, sadaqadaada inaa qarisiday ku fiican tahay. It's true. That's xadiisa oo maleena reera xadiis iyo akhrinayso. Waxay tiri sadaqada aad bixinaysid in la sheego ma fiicnay tiri, laakiin way fiican tahay marmar. Maxaa dhacay? Hadeertaan oo kaleeta haddaa sheegtid, you encourage Qof kaleetaa dhiirigelinaysaa oo asagana dhiibaayo, insha Allah. Waxaan aan u sameynaya anigana waxaa waaye inaan walaalo kale aan xasuusiyo madaxdeena Soomaaliya waxa ay aruurinayaan iyo dad badan, wadaadadeena, hooyooyinka, dad badan oo Soomaaliyeed. Meelo badan ay ka kala socotaa hawsha. Lacagaa la aruurinayaa. Qof kasta inuu ka qayb galo, insha Allah, uu maaragtay qaybtiisa ka qaata, aaday muhiim u tahay. Marka nafteenna iyo maaragtay ilmaheenna iyo kulligan aan isxasuusino, wixii aan samayn karnana aan samayno, aan ka qayb qaadano, haddii Ilaah yirahdo. Haddii kale Ilaah waa noogu caroonaasaan. One more thing aan rabay inaan idin xasuusiyo, insha Allah, walaalaha degan Chicago, Illinois, poster aan soo geliyey hadda. Yaasmiin caafimaad fiican walaasheed baa waxay degan tahay Chicago, Illinois. Marka waxay samaynayaan petting zoo banaanka. Xoolay leeyihiin kolba, I think videoyadeeda inaan ka arkay, ari iyo waxyaabahaas, digaag iyo. Marka haddaa ilmo leedahay, uga faa'iide meesha gee. Lacagta meeshaas ka soo baxdo oo laga aruuriyana Soomaaliya loo diraya. Qof kasta yacni wax yar hadduu sameeyo, wax weynay noqonaysaa, insha Allah. Niyadda fiicanaan maaragta wax kasta ka muhiimsan. Marka haddii aad joogto Chicago, Illinois areadeeda, US, isku day inaad tagto posterkii videoga haddaan videogan posterkii ka horeeya 10 daqiiqa ka hor aan soo share gareeyay posterkaas, sida aad ku tagi karto addresska iyo taleefonkaba. Marka ka qayb qaado, haddii Ilaah yidhaahdo. Dadaan Soomaali ahayn baa hawshaan maaragtay u istaagay oo raba maaragtay inay Soomaaliya wax u qabtaan. Waxaan ku leeyahay dhib aad u weynaa meesha ka jira. Marka isku daya, insha Allah, in maaragtay aad ka qayb qaadataan. Maryan, maxaa leedahay?
Same thing as you.
Same thing as you. Soomaali, wax Soomaali ma ku daraysaa maanta? Soomaaligaaga ma barbaare? Soomaali waa taqaanaa si fiican ya. Walaa waa fiican tahay, maasha Allah. Hata ya, as long as aad maaragtay aad ka qayb qaadanaysaan. Hadda Maryan iyo iskoolkeeda iyo ardayda friendskeeda magaaladan degan 2 wiig ka hor, sooma ahayn, Maryane, 80,000 ay aruuriyeen ciyaalada Soomaalida oo Edmonton deganaa. Lacag badan ay aruuriyeen, maasha Allah, dhalinyarada. Marka dee qof kasta geeskiisa ha ka wado. Ilmaha firinjeerada aan usoo buuxinay oo cuntada keliya aan ku guraynaa, ha la xasuusiyo. "Hooyo, I'm bored" markay ku dhahaan, yaa na sawir Facebookyada iyo meelaha intaa kala soo baxda tus. Waxaa dhahdaa, "Look at these people." Ha isku hadlin dha adiga. "Alxamdulilah" intay dhahaan, gacmaha inay kor u taagaan waa ilmaha noo jooga. "Alxamdulilah" inay dhahaan. Maxaa yeelay ayaga iyo maaragtay ilmaha Soomaaliya ku rafaadsan Ilaahay kalama jecla. Cashiraa meesha ka socda. Marka waxaa waaye cashir fiican waa ilmaha waddankan jooga oo cuntada aan ku gurayna keliya inaan xasuusino maaragtay nimcada ay ku jiraan, insha Allah, ay waddankoodina se wax ugu qaban lahaayeen ay galaan. Kheyr badanaa idiin rajeynaya, aadaan idiin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Marka dee kheyra idiin rajeynaya. Wakaasa Maryan waxay dhahda maanta waa donate garay, ugumaysa talagelin meeshaana isqarinaysa, laakiinse waa ku qabta iyadoon diyaar ahayn oon way necab yihiin videoyaasheeda inay ka qayb qaataan. Ma jecla ilmahayga. Waa u malaynaa inaynan weli ku arkin. Waa necab yihiin inay galaan YouTube-kayga, laakiin maanta waa ku qabtay. Maxaa yeele ayadaa baawarkayga soo fuusha. Yaa Maryan?
Yeah.
Thank you for donating.